4 sano ka hor, xilligii ololaha doorashada shacabka Soomaaliyeed, waxaa si weyn loogu kiciyey dareen caro iyo mid murugo leh kiisas aad u culus oo gelgelay gudaha dalka oo loo adeegsaday hadallo siyaasadeed oo kulul, sida kiiskii Ikraan Tahliil.
Masaakiinta Allah, masaakiinta Allah.
Iyo dhallinyaradii tababarka lagu qaaday dalka Eritrea een dib loo arkin. Waxay noqdeen astaamo muujinaya xanuunka iyo cadaalad raadinta ummadda Soomaaliyeed. Isla maanta ololaha doorashada wuxuu u muuqdaa mid wajahaya jiha kale: barakicin, boob hantideed iyo xarigga la sheegay inay siyaasadeysan yihiin, sida kiiska Sacdiye Bajaaj. Su-aasha haddaba waxay tahay: maxaa isbeddelay? Halkee ayuu ku dambeeyay cadaadiskii lagu dalbanayay cadaaladda xilligii dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Kiiskii Ikraan Tahliil weli waa mid mugdi ku jira. Qoyska, shacabka iyo xitaa qaar ka mid ah siyaasiyiintii hore ee ugu hadli jiray maanta way aamusan yihiin. Yaa dilay Ikraan Tahliil? Maxaa loo qaranaya xaqiiqda dhabta jirta? Su'aalahani weli jawaab ma loo helin. Waxaa sii xoogaysanaya tuunka in kiiska Ikraan Tahliil oo ahaa mid loo adeegsaday ololo doorasho, qaab lagu kasbado kalsoonida shacabka, balse markii talada la helay waa laga aamusay. Haddii ay sidaasi tahay, waa fadeexad siyaasadeed oo aad u culus ee wajahayaan tiimka hadda wakhtigooda sii dhammaanaya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Yaa dhab ahaantii ka dambeeyey dilkii Ikraan Tahliil? Maxaase loo qarinayaa ilaa iyo maanta? Maxay dowladda talada la wareegtay ugu aamustay kiiskii Ikraan Tahliil ee hore ugu ololeyn jirtay? Ma Ikraan Tahliil waxay ahayd halkudhig doorasho oo keliya, markii kursiga la helana la iloobay? Haddii ay cadaaladda ay jirto, maxaa loo hortaagan yahay in shacabka loo sheego runta buuxda? Dowlad kasta waxaa laga rabaa inay ilaaliso cadaaladda kana jawaabto cabashada shacabka. Aamusnaanta kiiska Ikraan Tahliil waxay dhaawacaysaa kalsoonida shacabka ee dowladnimada. Sidoo kale, dhacdooyinka hadda taagan, barakicinta, xarigada muranka dhalinaya, waxay sii hurinayaan dareenka ah in cadaaladda ay noqoto mid la kala xusho. Haddii aan maanta la helin jawaab cad oo ku saabsan kiiskii Ikraan Tahliil, waxay sii luminayaan rajadii ahayd dowladnimada ee keeni karto isla xisaabtan dhab ah. Hadda waxay u muuqataa ololaha doorashada mucaaradka markan inay ku gali doonaan boobka, barakicinta ee dowladda hadda waqtiyada sii dhammaanaya ay waddo. Ugu dambeyn, su'aasha weli taagan waxay tahay: ma cadaalad baa weli la doonayaa mise waa siyaasad ku dhisan dana gaar ah?